Xaaladda Itoobiya faraha ayay kasii baxaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya warar naxdin leh. Maalintii lixaad dagaal ayaa socda, xaalkulana ma sahlana, laakiin waxaanu dul mari doonaa waxyaabaha uga adag ee ka taagan Itoobiya iyo sida xaalku yahay, iyadoo ama xaaladu ay ku jirta xaalad halis ah. Markan dhulkeedii ayaa baxaya oo gacanteedii ka baxayo. Wax yar uun kadib maalmo waxaa dhacay dagaallo culus oo ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, waxaana maalintii lixaad uu gala dagaalka, kaas oo si la yaab iyo argagax ku abuuray bulshaweynta Itoobiya, kadib markii la shaaciyey in ciidamada Tigreegu ay la wareegeen magaalada Kooba, buuraha istaraatiijiga ee Zobel, kuwaasi u sahli karta iska caabinta duqeymaha hawada. Haddaba waxaynu dul mari doonaa warbixinada ugu dambeeyay ee la diiwaan geliyey ee la xiriira xaaladda Itoobiya iyo sida ugu dambeeyay ee dagaalada Tigreegu ay ku guuleysteen. Ama xaaladda oo ku qayilsan dagaalkan kadib markii uu ka bilowday waqooyiga Itoobiya, waxa ay bilaabeen iyaga oo ku andacoonaya maxaa loo joojinayaa dagaalka markii hore, haddana waxay hadda bilaabaysaa abaabulkii ugu dambeeyay oo ay ku dooneyso inay isku abaabusho oo ay u bilowdo dagaalka, waxaana hadda ay dib u bilaabaysaa in ay iska caabiso dhinacyada. Tan labaad oo Amxaarada waxay ka cabsi qabtaa Oromada laftirkeeda in dhulka muranka uu kala dhexeeyo ee Oromada ay qabsadaan oo ay dib ula wareegaan, waxaana arrinkaas suuragal ka dhigi kara in haddii Oromadu ay dib usoo weeraraan Amxaaradu ay dib u qabsan karaan dhulkooda. Canfarta ayaa dhankeeda xooggeeda difaaca waxay isugu rartay dhanka deegaanka Soomaalida, iyada oo u haysatay in Itoobiya ay ku heshiisay in mar kale ay dhulkeeda difaacdo. Tigreega ayaa la soo baxay waa tabooyin cusub qaab ay u dagaalamayaan dagaalka, kaas oo ah in ay xeryaha ciidamada Abiy hal mar uu ku ekeeyaan iyaga oo afarta jihaba ka weeraraya, waana arrimaha dagaalka sii kululeynaya. Hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidkii ay Tigreegu ay heleen ayay markan ka maarmeen, iyagoo helay hub casri ah, waxaana ay u muuqdaan in ay sii laba jibaari karaan dagaalka oo ay xitaa maalmo wadi karaan. Dhowaan Ruushka iyo Itoobiya ayaa heshiis qarsoon galay, taas oo reer galbeedku ay ka dhaadhacsiiyeen in ciidamada Mareykanka iyo reer galbeedku hawada aad ay uga kabaan, iyada oo tusaalooyin Carabtu ay u noqdeen dagaaladii dhacay, waana arrin kale oo Itoobiya ay ku dhiran karto maadaama ay jiraan qorshayaal ay ku doonayaan in ay ku abaabulaan dagaallo culus iyo weeraro. Dhowaan Ruushka iyo Itoobiya ayaa heshiis qarsoon galay, taas oo reer galbeedku ay la yaabeen. Khilaafka Masar iyo Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa sii xoogeysanaya, waxaana taasi u muuqataa in ay meesha ka sii saareyso dhibaatooyinka. Dhanka kale, xisbiyada ayaa iyaguna isha ku haya waxa ka socda Itoobiya, waxaana ay leeyihiin macquul ma aha waxaan Itoobiya ka jira, waa wax inaga na lagu gumaadaya ama na lagu talagalay ama xitaa na lagu shirqoolayo, maadaama dagaaladu ay sii cuslaanayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa dagaaladu ay noqonayaan kuwa aanu la saadaalin karin siday noqon karaan mustaqbalka dhow. Itoobiya ayaa hadda waxay mareysaa meeshii ugu xumayd, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo aadan ay TPLF gudaha usii dhaadhacaan oo ay qabsadaan dhul hor leh oo aanu cid wax ka qabato xitaa markaasi la waayo. Haddii aan usoo laabano wararka Soomaalida la xiriira, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa isugu tagaya magaalada Garowe oo xarun u ah maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay markaani marti qaadaysaa sida ay iyadu u dooneyso in ay qayb ka noqoto dadaalada ay ku dooneyso in ay ku baabi'iso waxyaabaha la xiriira xaaladda. Puntland ayaa martigelinaysa shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasoo dhowaan ka dhacaya gudaha magaalada Garowe ee xarunta Nugaal, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo. Arrintan ayaa laga gol leeyahay laguna go'aamin doonaa wadahadaladii ay magaalada Garowe ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo aan la shaacin goorta iyo waqtiga la qabanayo shirkan xasaasiga ah. Wararka ayaa sheegaya in shirku uu furmayo ama uu u furmayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, diiradda lagu saari doono xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan howlaha horyaala dowladda cusub iyo sida ay ugu wada shaqeyn karaan labada dhinac in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Sida warbaahintu ay ogaatay, waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa madmadowga soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waxaana arrimaha kale ee la gorfeyn doono ka mid ah muddo kororsiga halka sana ah ee ay samaysteen madaxweynayaasha maamulada Puntland waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay madaxdu ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo gurmadka abaaraha haatan ka jira dalka. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana uu jiro madmadow xilligan soo gala dhexgala dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo miisaan weyn leh kadib doorashadii 15-kii May dhacday oo ay ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa sii laba jibaarmay khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadda safarkii Madaxweyne Xasan ee Garowe waxaa laleeyahay waxa uu gogol xaarayaa mar kale in laysku soo dhawaado oo miiska wadahadalka laisla yimaado, lagana hadlo wax walba oo suuragal ah oo ay isweydaarsan karaan dhinacyada. Taas ayaana markhaati ka noqon doonto tallaabo walba oo u muuqato in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isku fahmaan. Haddii Puntland ay shirkan iyadu soo qabanqaabiso oo ay sameyso, waa suuragal in ay sii laba jibaarmaan dadaalada ay dowladda ku garabsiinayso. Haddiise ay qaadi waayaan tallaabooyin kale oo arrinkan la xiriira, waxaa noqon doontaa dowladda Federaalka Soomaaliya mid meel cidlaha kusoo dhacda oo ay keliya maamulka Puntland garab ka hesho. Inkastoo Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya aan la ogeyn waxa u dhexeeya, maadaama muddo kororsi rasmiya uu sameeyo ama uu sameeyey maamulkan hadda ee Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. In dowladda Federaalka Soomaaliya ogoshahay in kale ayaan la qiyaasi karin, maadaama ay dhibaato badan jirto, taas oo ka dhigan in ay qiyaasi karin ama in aysan qiyaasi karin waxay noqon karto waxa loogu yeero muddo kororsigaasi iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Macalin Xuseen Filoweyne, oo kaasi oo lasoo warinayo in qaraxa uu ku dhintay. Allah u naxariistay marxuumka ayaa ku sugnaa xilligii la qarxinaya xaafadda Buula Maaxaay oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in marxuumka qaraxa loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana uu ku dhintay isla goobta, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid. Maryan Maxamed oo ah marwada marxuumka geeriyootay ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxa gudoomiyuhu gaarigiisa loogu xiray xilli uu kasoo baxay xaafadda, gaar ahaan gurigiisa oo ku yaala degmada Karaan ee magaalada Muqdisho. Gaariga wax loogu xiray ayay ahayd kursiga uu ku fadhiyey ayay ka kacday ama la kacday, keligiis ayuu ahaa marka uu qaraxu dhacayay, ayay mar kale tiri Maryan Axmed oo ah marwada. Sidoo kale waxaa meesha ay ka dhaceen tagay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana ay sameeyeen baaritaano sida caadada ahayd halkaasi, balse wax wara ilaa iminka kama aysan soo saarin dhimashada marxuumka. Dilka loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda ee degmada Yaaqshiid ayaa qayb ka noqonaysa falalka ammaan darada ah ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Weeraradan ayaa kusoo aadaya dhanka kale xilli ay dhankooda howlgallo ballaaran wadaan ciidamada ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sugaya ammaanka magaalada Muqdisho sida uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa dib usoo hagaagaya maalmahan, walow ay jiraan falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya guud ahaan magaalada caasimadda ah iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena saaxiibayaal. Tan iyo qaybta kale wixii warbixinaha oo soo kordhay intaynu kuwa gaari doono, waa bahda barnaamijka oo isku duban oo idin leh macsalaama.